Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dunida oo idin naga daawanaya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Faalada Warka oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa caawa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Qodobada barnaamijka caawa aanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan ayaa maantay lagu aasay qabuuraha Madiina ee magaalada Muqdisho, kadib dabley hubeysan oo maalintii shalay ahayd dhaawac ugu geystay degmada Xamarweyne ee ka tirsan gobolka Banaadir. Xildhibaanka ayaa dhaawac u geerisay islamarkaana ku geeriyooday isbitaalka Madiina, waxaana aaskiisa kasoo qayb gala qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo weliba xubno ka mid ah golaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Haddaba xildhibaankaasi la dilay ayay waxay ka dhigaysaa tirada xildhibaanada oo sii kordhaysa ee lagu dilay magaalada Muqdisho, waxayna tani ka dambeysay kadib ammaanka xildhibaanada oo aysan jirin cid mas-uuliyad iska saartay markii loo eego mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa oo iyagu ay waardiyeeyaan ciidamada AMISOM, kuwa oo ciidamada AMISOMna aysan ilaalinin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrintaa ayaanu caawa ku gorfayn doonaa barnaamijka Faalada Warka. Sidee amniga loo sugi karaa guud ee magaalada Muqdisho? Sideena loo joojin karaa weerarada loo geysanayo xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya oo udubdhaxaad u ah ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed? Warbixintaasi ayaanu rajeynaynaa in farsamayaqaanka uu inoo diyaarin doono. Intaanu idiin diyaarin doono warbixintaasi, waxaanu dadka aan ugu baaqayaa in dadweynayaashu ay nagala qayb qaadan karaan dhinaca taleefonka, islamarkaana barnaamijkeena Faalada Warka caawa siday ula muuqato dilalka loo geysanaya xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya, sida ay u arkaan iyo weliba sida ay ula muuqato, iyo weliba in xaq ay u leeyihiin in ilaalo loo sameeyo amnigooda sugo, sida uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladihii hore ee kumeel gaarka soo maray Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo sheegay in dowladda haatan looga baahan yahay in amniga xildhibaanadu ay sugto si ay u yaraadaan dilalka qorsheysan ee loogu geysanayo bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixintaani ayaan idinku duwayaa, islamarkaana aanu rajeynaya daawadayaasha daawanaya bal inay arkaan qaabka aaska marxuumkaasi siday uga qayb qaateen mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa iyo weliba siday u arkaan dilalka loo geysanayo xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aaska xildhibaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Aaska marxuumka geeriyooday ayaa waxa uu ka dhacay qabuuraha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Inta aaska oo socdayna waxaa ka tacsiyeeyey qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sabar iyo imaan Allah naga siiya xildhibaankeenna. Wuxuu ka tirsanaya guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Gurxan intaan xildhibaankeenna aan isla soo shaqaynaynay, waxyaabaha aan ku arkay waxaa waaye nin deganaan badan, ahludiin ah, aan dadka dhibin ayuu ahaa. Waxaa kale annaga aan faa'iidada weyn ee walaalkeen aan iloobi doonin oo ku xasuusan doono wuxuu ahaa expertiga keliya ee aan runtii ugu jeclahay ee guddigaas markii aan guddoominayo aan hadallada hal abuur kale aan ka helno.
Laakiin maalin walba muwaadin qaali ah oo mas-uul qaran ah oo cadow dilay ayaan aasaynaa, waa u ducaynaynaa. Laakiin sidaan kale maha, waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo dowladda laamaheeda kala duwan in arrintan wax laga qabto oo maalin walba aan khatar la gelin muwaadiniinta. Inkastoon aaminsanahay inaanay niyad jebin doonin dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan in cadowga uu maalin walba uu qof dilo ama laba dilo ama inka badanba.
Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa oo isna ka tacsiyeeyey islamarkaana ka sheekeeyey taariikh nololeedkii xildhibaanka geeriyooday wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Ka shaqayn jiray degmada Baar Dheere, xisaabiyaha idmane halkaa ka shaqeeyu ahaa. Markii dambe burburku dhacay, Hargeysa ku noqday, wasaaradda maaliyadda ee Hargeysa, maaragtay maamulka Somaliland ayuu ka shaqayn jiray. Xamar buu yimid, wuxuu noqday DG-ga iyo permanent secretary-ga wasaaradda arrimaha gudaha. Haddana wuxuu ahaa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii sida aan sheegay ah nin samir badan, ilaah aamin badan oo tawakal badan, shaqo badan, oo ahaa raggii guddoonka baarlamaanku guddoonsiiyey dadka ugu joogista xaadirista badan baarlamaanka ayuu ahaa. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan qoys ballaaran buu ka tegey iyo eheladii, Allah samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Oo isna halkaasi ku sugnaa ayaa tacsiyo u diray ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Gurxan.
Qaraabadii iyo asxaabtii iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba Allaha ka sabir ha ka siiya, Ilaahay ha ka siiya subxaana wa tacaala. Waa naxdin, geeri naxdin la weeye. Waxaanan aada uga xumahay in waxba loogu qaban kari waayey, inkastoo de waqtigiisiiba ay gashay, laakiin caafimaad ahaan yani in markii qalitaankii ay u suurtoobi weyday, maadaama ay rasaas badan ku dhacday, aan waxba loogu qaban karin oo badbaado aan yani dee tii iyadoo waqtigii Ilaahay uu galay waqtigiisa ay gashay, laakiin haddana badbaado aan loo samayn karin. Marka aad iyo aad baan runtii uga tacsiideynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي yaa u naxariisto walaalkeena xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan, Ilaahay naxariista janna la siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka golaha shacabka, waxaan halkan tacsi u diraynaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii oo ku geeriyooday xildhibaan Gurxan. Xildhibaan Gurxan intaan ka aqaan nin howlkar ah, waana horeyna waa loo sheegay, nin wadani ah, nin soomaalinimada ku dheer, nin unionist ah oo jecel in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay ayuu ahaa. Runtii waxaan u jeedinayaa xildhibaanada inay arrimahan oo kale ay ku niyad jebin ee hawshooda ay laba jibaaraan. Waxaana u sheegaynaa nabaddiidka.
Eebe naxariistii janne Allaha ka waraabshee xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo maantay lagu aasay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreysa oo ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan idhahda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxay tacsiya tiiraanyale ugu direen ehelkii iyo weliba qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaankaasi, iyadoo uu ka mid yahay xildhibaano horey loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo aanay cid iska weydiisaysan jirin amniga xildhibaanada ay weliba dilalka loo geysanayo. Markii loo eegana maxkamadda qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan jirin cid ilaa haatan ay usoo qabatay weerarka ciddii ka dambeysay iyo weliba dilkaasi cidda iyadu soo abaabushay ee qola ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo ka socda oo cutub cusub ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waa ciidamada Amisome, kuwaasoo lagu bedeli doono ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu eedeeyey in iyagu gaboodfallo ay ka geysteen intii ay ku sugnaayeen gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waa ciidamo cusub oo maantay aan iraahday maalintii Jimcaha ay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo lagu bedeli doono in ciidamadii ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose oo iyagu lagu eedeeyey in gaboodfallo ay ka geysteen intii ay ku sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana la bedelay taliyihii ciidamada horkici jiray ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose oona loo soo magacaabay taliye cusub. Sidoo kale waxaa warbixinteenna ama wafaaladeenna warka caawa aanu kusoo qaadan doonaa iyadoo wariyaasheena Royal TV ay booqdeen dalka Netherland oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo weliba Berqi Sola ayaa dhammaantoodba waxaanu haddii waqtiga uu inoo saamaxo khadka taleefonka midkood uu soo geli doono aan ka wareysan doonaa tartan dhinaca kubadda cagta oo ka furmay dalka Holland oo ay ka qayb galayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu lagu qabto waddankaasi Holland sanadkiiba mar. Waxaana dhacda in wadamada Yurubiyaanka laysku yidhaahdo ee Soomaalida ay ku nool yihiin in waddan walbaba isagu uu martigeliyo koobka kubadda cagta ee dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed iyagu kusoo bandhiga xifradooda dhinaca isboortiga ee ciyaaraha, kuwaasoo iyagu xataa fursad u hela inay ka mid noqdaan xulka kubadda cagta ee qarankooda Soomaaliyeed. Barnaamijku qadka taleefonka wuu idiin furan yahay, islamarkaana daawadayaashu waxaan u rajaynayaa inaad nagala qayb qaadan doontaan oo markaa faalladeena caawa waxaanu ka hadlaynaa dilalka loo geysanaya xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya, sidee loo istaajin karaa, sideena looga hortagi karaa, sideena amnigooda loo sugi karaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya. In fara badan oo xildhibaanadu oo aan khadka taleefonkan kula xiriiray xildhibaanka markii dhaawaca loo geystay maalintii shalay ahayd ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya amnigooda uu qalqal ku jiro, iyadoo nogsoona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in howlgallo aada u xoogan ay ka socdeen maalmihii u dambeeyey, kaasoo lagu sugaya amniga guud ee gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hase ahaatee aysan u muuqanin amnigaasi oo ka dhaqan galay. Ciidamada ayaa iyagu mas-uuliyiintooda kuwa ugu sarreeyo mar walbaba ku doodaya in amnigu ay sugeen ay xaqiijiyeen. Haddana markii dhinac kale laga eego degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka dhaca dilal Loo geysanayo shakhsiyaadka iyagu ku lugta leh inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa ka tirsan, oo dabadeedna aan la isweydiinin cidda dilka ka dambeysa, oo aysan dhicin cid maxkamad soo taagto, oo marka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida mar walba lagu eedeeyo in dadka ay soo xiraan amaba dadka ay soo qabtaan aysan ahayn dadka iyagu sida rasmiga gacan ku-dhiigliyaasha iyagoo dadka dilaya ee magaalada Muqdisho. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka hayay islamarkaa uu ka talinayay, waxaa magaalada ka bilaabma horumar aada u xoogan oo dadku ay soo dhaweeyeen, iyadoo markaa waddooyinka magaalada Muqdisho lagu xidha nalal aada u fara badan, kuwaasoo iyagoo ka mid ah in lagu xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Laakiin markii loo fiiriyo dhinaca ammaanka, xildhibaanadu ayaa waayada u dambeysay aada usii adkaanaya oo aysan jirin cid ammaankooda mas-uuliyadooda qaadi karta. Bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magacay, waddankaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Calaykum asalaam waraxma. Magacay, waddankaa joogto, walaal?
Magacayga Faadima la yidhahdaa, London baan joogaa.
Faaduma, London, caweysin wanaagsan, barnaamijka u gadagal.
Wanaagsan baan ku leeyahay. Runtii anigoo aadka uga xun xildhibaanada la leynayo ee Soomaalida Soomaaliyeed ee sida bayraxsane aada moodo inay kala daadsanaan iyo kala warla-aan ma jirto in loo leynayo oo ay u dhimanayaan dagaar walba. Haddana waxaan aada uga xumahay oon odhan lahaa iyagoo looma ooyaanay dhimanayaan kuwa dhul nabada u dhashay ee ka tegayeen maalin walba lagu laayo, iyagoo tohol yar lagu jiido, iyagoon cid badan xiiseeyo macna u haynine gobollo nabad iyo dal nabada intay u dhasheen ay ka tageen sidaa u dhintaan. Aada uga xumahay ee looma ooyaanka ah.
Wat
Waa kuwa Somaliland iyo u dhashay meelaha lamidka ah ee dabeedna xabad intay doonteen iyagoon cidina wax badan iska weydiin, macno badan aan lahayn oo bilaa taariikha dhimanaya.
Markii loo eego Waana ka wada xunnaa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed way ka wada xun yihiin, laakiin markaad eegto, ma la isdhihi karaa, adigoo daawadihii barnaamijka Faallada Warka aan ka faa'iidaysanayo su-aasha aan ku weydiinayo, ma la isdhihi karaa madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanku, dhammaan madaxda ugu sarreyso, AMISOM ayay hoos tagaan oo ilaaladooda gaarka ee AMISOM ay ah, laakiin markii loo eego xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ma jiraan cid amnigooda damaanad qaaday?
Aad baan uga xumahay.
Taa maxaa keenayaa la isdhihi karaa?
Haa, way iska muuqataa, because maalin walba siday u dhintaan xildhibaanada wasiiro uma dhintaan. Midda kale, anigu waxaan aaminsanay dadka Xamar iyo meelaha degani xildhibaanadooda malaha wax maleeshiyaan iyagu ay ku kalsoon yihiin baa ilaaliya. Kuwan maalin walba la iska dilaye aan kule waa looma ooyaan, waa qaar aan lahayn dawladna ilaalinin, dad ilaaliyana aan lahayn oo maxay ahayde maleeshiya iyaga ay ku kalsoon yihiin.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa waktiga aad nala wadaagtay barnaamijkeena Faallada Warka oo habeen walbo saacaddu markay soo dul istaagto 6da oo gow ah dalkan Ingiriiska aad ka daawataan TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Waxaan barnaamijku aan ku gorfaynaa oo aan ku falanqeynaa oo aan ku faallaynaa wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara gebi ahaanba shantii Soomaaliyeed, meeshay doonaanba ha noqdaan, oo markaa dadweynuhuna ay nagula falanqeeyaan oo faallooyinkoona islamarkaana faallooyinkooda ay noo soo diraan oo khadka taleefonka, iyadoo markaa dhinaca qoraaladan ay jiraan dadweyne aad u tiro badan inoogu soo gudbiyo aan rajeynayn inaan idiin akrin doono haddii waktiga uu idiin saamaxo. Daawada, magacay, waddankaa joogto?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdifataax. Waxaan rabaa inaan kuu saxo laba arrimood. Waxaana kaa soo wacayaa Muqdisho.
Waa gartay.
Waxaan rabaa laba arrimood inaan kuu saxo. Waxaa ku daawanaya dhowr milyan oo Soomaaliya. Informationka TV ka baxaya inuu saxayaa baa muhiima.
Waxaan kaaga mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay waktigaad nala wadaagta, laakiin anigu waxaan ka hadlayo waa daliilka xildhibaanada loo geysanaya ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddii adigoo aad diidanto aad leedahay kama hadli kartid, anigaase saxafi ahaan waan ku qasbanay in barnaamijku aan kusoo qaato cidda ka dambeysa, sababaha amniga lagu sugi karo. Marka aad baan kaaga mahad celinaya. Qof walba oo ra'yiga ka xanuunsanaya amaba diidayana waxaan oran karaa waa qof aana raalli ka ahayn in dalku uu hagaago, shacabka Soomaaliyeedna nabada ay ku naaloodaan. Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawada, magacay, waddankaa iga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Magacaadii, waddankaa joogto?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Mahad baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaya
Mahad, barnaamijku gudagal.
Walaal, waxaan doonayay nimankan xildhibaanada ah ee maxaan ku dhahay maalin walba Xamar lagu leynayo inaan maxaan ku rahdaa aan nasteexa siiyo. Waxa weeyaan bishii 2 bilood ka hor laba nin oo xildhibaanaa ayaa shaarica bartigiisa lagu dilay. Waxaana laayay Gaari, maxaan ku rahdaa, militariya oo tuutihiisi iyo ciidankiisiiba wata oo laga soo diray, maxaan ku rahdaa, madaxtooyada. Isla markaana waxay kasoo baxeen madaxtooyada, gaariguna wuu ka daba yimid, shaarica bartinkiisaana ku jiray. Ilaa hadda cid wax cid loo, maxaa garanaysaa, loo qabtay iyo, maxaan ku rahdaa, cid ka hadashay iyo cid ka daba timid, walaa madaxweyne walaa wasiir, midna ma jiro. Maantana waa shayna waa arkayseena, suuqa bartankiisa lagu dilay. Dadka waxa weeyaan laba siyood bay u dhimanayaan. Dadka, maxaan ku rahdaa, shabaabku leynaya dee waa qaraxa, waynu arkaynaa oo ma garanaysaa cid iyo magaranaysa u aabiyeeli maayo, laakiin nimanka reer waqooyiga xildhibaanada ah ee toos xukuumaddu u laynayso.
Mahad, haddii aad aada u mahadsantaha, waxaan jeclaan lahaa inaadan carabaabin deegaan ahaan iyo weliba cidday yihiin. Waxaan anu kuu qirsana inay yihiin dad Soomaaliyeed oo la wakiishay, baarlamaankan u matalaya shacabka Soomaaliyeed. Iska ilow waxa aad ka hadlaysay ah reer waqooyi iyo weliba reer koonfur, kama hadlaya caawa. Waxaan ka hadlaya waxay tahay amniga guud ee xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliya matalaya, sidee lagu sugi karaa amnigooda?
Waxa weeyaan muhiimadda meesha jirtaan kuu sheegaya. Xildhibaanada meeshan ku dhinta anaa arrinta kuu sheegaya. Waxa weya hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Waxa weeya waa reer Puntland iyo, maxaan ku rahay, iyo reer Somaliland. Waxaana
Mahad, marka haddii taa aan kaa dhex galo, weli waad ku adkaysanaysaa, laakiin wax cadeyna oo aad hayso inay yihiin miyaad ii tilmaami kartaa? Teeda kale, soo lagama wanaagsano inaad aad u dhigto reer iyo weliba gobol aad u dhigto iyagoo matalaya magac Soomaaliyeed?
Waa yahay, walaal, maxaa keenay? Halo.
Mahad, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaada. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa ah, miyaan laga wanaagsanayn inaad u dhigto magac Soomaaliyeed intaad u dhigi lahayd magac maamul goboleed ama magac qabiilba? Aad baad umahadsan tahay, Mahad oo dalka Dooxa ee dalka boqor aan iraahde dalkaasi Qatar inaga soo wacaya. Daawadayaasha waxaan u rajaynayaa inay ka fogaadaan wixii aan isdhihi karno ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed qulqulo way u keeni kartaa oo barnaamijkana way carqaladeyn kartaa. Daawadayaasha waxaan rabnaa keliya bal aragtidooda ku aadan sida amni ay ku heli karaan dilalka xildhibaanada loo geysanayo magaalada Muqdisho. Sidee amni ay ku heli karaan? Miyay dowladda ku habboon tahay in ilaalo khaasa loo sameeyo mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa? Xildhibaanada golaha baarlamaanka aan isdhihi karno waa udub dhaxaadkii bulshada Soomaaliyeed, aan isdhihi karno sidee amnigooda lagu sugi waayo? Inkastoo noloshu ay gaabantaha oo qof walba tiisa markay soo dhamaato aan la celin karin, haddana markii laga hadlo dhinaca amnigu waa mid muhiimadda lagu saaro in dalka iyo weliba dadku ay nabad ku noolaadaan. Inkastoo wasaaradda amnigu aan jeclaa caawa inaan la xiriir mas-uuliyiintooda ugu sarreyso oo aan haleeli waayo khadka taleefonka, balse aanu rajaynayo inaanu faaladeena dambe haddii eeba weynmo aanu ku wareysan doono mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa. Daawada, magacay, waddankaa joogto? Halow daawada, haddii aad maqasho.
Ha.
Magacaadii, waddankaa joogto, walaal?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacay, waddankaa joogto?
Waxaan maamul Soomaaliyeed, waxaan joogaa dalka Holland.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, maamo Soomaaliya dalka Holland. Bal ra'yigaada si toosa u gal.
Horta wixii dhintay Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Wixii dhintay Allah ha u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, nintiisii dhamaatayna cid joojinaysa male, ama ha la ilaaliyo ama ayaan la ilaalin.
Aad iyo aad.
Rabbina waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay inuu naga qabto cadowga, waayo dadka oo dhan wada hub baa la haystaa, baastoolad baa la haystaa. Marka ciidanku wuxuu difaaci karaa cadow inaga shisheeya, laakiin qof adigii oo Soomaaliya oo baastoolad wata cid ilaalin karta male. Wixii dhimanaya waa dhimanayaa. Nin loo ooyo iyo nin lagu farxaba, nin walba saacad buu leeyahay. Allah ha u naxariisto, dhibaatadana Allah ha naga qaado dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inuu dhibka inuu naga qaado.
Aamiin.
Laakiin nin dhimanaya cid celinaysa male.
Aamiin. Aad baad umahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed, waktiga aad nala wadaagtay waan kaaga mahadcelinayaa, waktiga aadna siisay iyo dhammaan daawadayaasha adduunka oo idin naga daawanaya waqtiyadooda ina siiya barnaamijkeena Faallada Warka inagala qayb qaata. Si runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Qaarka haatan iga daawanaya guryahoodana waxaan leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa waktiga aad mar walbana siisaan barnaamijka Faallada Warka. Waa barnaamij aragtida dadweynuhu aanu ku aruurino, isla markaana qof walba aragtidiisu ay xur uu xur u yahay inuu ka hadlo, meesha uu taabanayana uu ka cabiro, iyadoo laga fogaanayo Waxaa loo yaqaana qabiilka iyo weliba maamul oo aanu dooneynin in barnaamijkeenu marnaba aanu kusoo qaadano, laakiin aanu ka hadalno qof walba ra'yigiisu inuu soo bandhigo si xur oo xalaal ay ku jirto. Daawada, magacay, waddankaad joogto. Waan ka gudbayaa daawadahaasi, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaad kusoo dhawaataan maqaayadda Safari Restaurant ee xaafadda Harlesden ee magaalada London, oo barnaamijka runtii aad ku quruxda badan inoo fududeeyey, islamarkaana ahna maalgelinta barnaamijka Faalada Warka, oo alaaba habeen walba markaanu soo galno ka qayb qaataan siduu barnaamijkani u wanaagsanaan lahaa. Waa maqaayad runtii ku caanbaxday qeybaha kala duwan ee raashinka Soomaalida ay cunto, kuna taala galbeedka magaaladani London. Bal ila daawada xayeysiiskaasi barnaamijkeena Faalada Warka aan ugu talagalnay inay maalgeliyaan habeen walba markaan halkaan aan kasii dayno Royal TV.
Kusoo dhawaada Safari Restaurant, 7 days a week. Jubida-ba-ba-ba-booby, shida-ba-boo-ba-ba. Jubida-ba-da, juburi, shibida-ba-boo. Safari Restaurant waxaad ka helaysaa casho wanaagsan, qado wanaagsan, cunto wanaagsan, aroosyada, xafladaha adigoo aad qabtid diyaar ula soo noqo, waad ka dalban kartaa wax alla waxaad u baahan tahay. Ku soo dhowaada Lovely Restaurant ay ugu magac dareen Safari. Safari wuxuu ku yaalaa High Street, Harlesden, NW10. Ku soo dhowaada Lovely Restaurant ee loogu magac daray Safari.
Isu soo laabasho wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Faallada Warka. Dhanka kale haddaan u gudbo dhinaca ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa wadanka Uganda, ayaa maalintii Jimcaha ahayd waxaa laga soo dejiyey cutub cusub magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo loo sii gudbin doono gobolka Shabeellada Hoose si amniga gobolkaasi ay u xaqiijiyaan, maadaama sida la sheegay ciidamadii hore uga sugnaa gobolka Shabeellada Hoose ay ka gudbiyeen cabashooyin dadka deegaanka ee gobolkaasi ku nool, taasina ay keentay in dowladdu ay ka badasho. Daawadaha khadka ku jira, daawada, magacayga, waddankaa joogto.
Hallo.
Magacayga, waddankaa joogto waa?
Magaceyga Najmo aba oo Bristol.
Najmo, Bristol, dalkani Ingiriiska, soo dhawaaw.
Walaa waa ku dhawaabo. Xildhibaanka dhintay oo qarxi kabacdi sii dhintaan arkay. Ilaahay ha u naxariisto wixii oo ku taagan ummadani. Ilaahay ha qabto. Maxaan dhihi lahay, masaajidada inta laga duceysto oo maxay ahayd ummadda duceysato maalinta Jimcadahe, Ilaahay ha naga qabto dadkan, dad oo cadow e waayo kale bisi la yeelana lama yaqaano, hana la iska waardiyo intii la kari karo.
Maadaama shacab Soomaaliyeed aad tahay, maxaad golaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aad ugu baaqi lahayd iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa oo aad isdhihi kartaa xildhibaanadu way ku heli karaan amni guud oo ka dhaqan gala gudaha baarlamaanka?
Yani waxaan ugu baaqi lahay in maxay ahayd mar kasta amniga lagu dadaalo oo ciidamada iyo kuwa wadanka amniga loo keenay iyo kuwa Soomaaliyeed ay isgarabsadaan oo xildhibaanada amnigooda la sugo iyo dadka maxay ahayd maalin walba lagu laayo magaalada.
Ugu dambeyntii barnaamijka Faalada Warka.
Ya.
Barnaamijka Faalada Warka caawa maxaa noogu tala gashay ugu dambeyntii marka?
Walaa waxaan idinkugu talagalay, waxaan tacsiyooyinkan iska soo daba dhacaya aan maxay ahayd Ilaahay maarkino ha ka badbaadiya aan dhihi lahay dadkan xooga inta la saaro oo lees garabsado. Haddaa lees garabsan oo qof walba oona kicin oona dhihin waa kana, waa kana, oo dadka la sheegayn waxna hagaaga, laakiin waxaa Ilaahay markino ha soo hadeeya iyagan dadkan waxa dilaayo.
Aad baad u mahadsan tahay Najma oo inaga soo waceysay magaalada Bristol ee ka tirsan dalkani England. Waa run, daawadayaasha qaar runtii aad bay ugu xun yihiin weerarada iyo weliba dilka joogtada ah ee ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin markii dhinac kale laga eego, 85% amniga guud ee magaalada Muqdisho way ku dadaaleen ciidamadu nabad sugiddu inay sugaan. Maalin walba waxaa jira rag lasoo qabto oo waxyaalaha qarxa iyo weliba hub lagu soo qabto oo maxkamaddu ay xukunto. Qaar waxaa jira fakada oo lagu daba joogo. Waxaan isdhihi karnaa ciidamadu howl aada u ballaaran ayay ka wadaan guud ahaanba dalka Soomaaliya, laakiin markii la eego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, ayaa iyagu marar qaar ku muuqda in wada shaqayn buuxda aysan la lahayn ciidamadu, taa ay keentay mas-uuliyiinta dowladda marar qaarkood la bartilmaameysado weliba gudaha magaalada Muqdisho, oo markaa shacabkiina ay ujeedaan qofka dilaya laakiin aysan ka hadli karin. Waa sababaha runtii keentay in dilalka ay ku bataan magaalada Muqdisho. Daawada, magacay, waddankaad iga soo waceys.
Hallo.
Magacay, waddankaad joogto, walaal.
Walaal, waxaan joogaa wadanka Jarmalkaan jooga walaal. Nuur Cabdi Maxamed balaya magacay.
Nuur Cabdi Maxamed, soo dhawow.
Walaal, waxaan horta tacsi u dirayaa xildhibaan ka dhintay iyo ciddii uu ka dhintayba waa tacsi u diraya marka hore. Waanu ka xunnahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee maalin kasta la iska leynayo, walaal, waan ka xunnahay. Waxaanu leenahay, maxay ahaatay, dawladdana waxaan ugu baaqaynaa walaal inay amniga xildhibaanada ay ilaaliso iyo dadka dee wadanka madaxda kule ama wax usoo kordhinaya ama maxay ahaatay magaca kule wadanka.
Aad baad umahadsan tahay Nuur Cabdi, dalka Jarmalka. Dhinaca kale haddii aan u gudbo, waxaa ku sugan dalka Netherland ee Midowga Yurub wariyaal ka tirsan wariyaasha Royal TV oo ka tagay habeenkii xalaha magaalada tan London, islamarkaana ka qayb qaadanaya dhinac tartan kubadda cagta oo ka qabsoomi doona dalkaasi Holland, oo ay ku sugan yihiin wariyaasheena Cabdiraxmaan Daacad iyo weliba Soola iyo Biriq oo aad wada garanaysaan oo runtii ka mid ah wariyaasha TV-ga Royal, oo aan rajaynayo in warbixinadeena dambe, faallooyinkeena dambe aad ku daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyay tartankaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Holland, qaabka iyo weliba sidoo u dhaca ciyaarahaas oo ay kasoo qayb galayaan Soomaali fara badan oo ka kala imaanaya wadamada Midowga Yurub oo ka kooban yahay iyo weliba wadamada Scandinavianka. Daawada, magacay, waddankaad iga soo wacayso. Halow daawad, haddii aad maqasho. Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama aanu ismaqli karaynin. Dhinacay waxaan u gudbayaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan cutubka ka socda wadanka Uganda ayaa soo gaaray maalimnimadii Jimca ahayd magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in ciidamadaasi loo sii gudbin doono gobolka Shabeellada Hoose si amniga gobolkaasi ay u sugaan. Cutubkii ku sugnaa horay gobolkaasina waxaa la filayaa in laga soo wareejiyo oo la keeno caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda amniga weli kama aysan hadlin ciidamadaasi imaada magaalada Muqdisho. Waanu rajaynaynaa wixii warar ay kasoo kordhaa arrintaasi in afaaladeena dambe aan idinkugu soo gudbin doono. Daawada, magacay, waddankaa joogto.
Magacaygu Cabdita, London aan ka hadlayaa. Waxaa la yidhi horta ninkii dilo, ninkii walaalkaa dilo adoo kuu digle. Geeridii dadkii meesha ku dhintay horta Ilaahay samri iimaan eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo xaasaskoodii samir iimaan Allah ka siiya, annagana Allah naga kaalo. Dad waxay ahaayeen Soomaali wax u qabanayo, u shaqaynayo. Intaa waxa uga gudbaya, dawladdu waxay u baahan tahay inay adkayso amniga, ka adkayso xagga dadka u shaqeynaya dawladda inay amnigooda sugaan. Waxaan leeyahay marka muxuu ahay ra'yigeyga intaas kusoo koobaya.
Aad baad umahadsan tahay Cabdifataax London, sida wanaagsan aad noogu soo koobtay. Weli halkaad naga daawanaysaana waa TV-ga Royal Studiisa magaalada London, waxaana barnaamijka caawa idiin soo saaray oo halkaan idinkaga soo jeedinaya qadarka daqiiqadaha ay dhiman waa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Daawadayaasha meel walba ay joogaan waxaan idin leeyahay caweysin wanaagsan sidaa noo daawanaysiin. Waxaanu ka hadlaynay qodobada runtii aadku muhiima. Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan, Allah u naxariistay, ayaa dabley huleysan waxay ku dileen amaba ay ku dhaawaceen idhaahdee degmada Xamar Weyne ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dhaawacii kasoo gaaray ugu geeriyooday. Aaskiisana waxaa ka qayb qaatay xibnaha dowladda ugu sarreeya. Daawade, magacay, waddankaa joogto.
Halow, magacaygu waxa weeye Cabdi Faarax, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Northampton.
Cabdi Faarax, magaalada Northampton.
Waxaan jecelahay inaan ka qayb qaato barnaamijkaasoon idhaaho mid yar.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdi Faarax, waa u gudagali kartaa barnaamijka.
Waxaan odhan lahaa amniga xildhibaanadaasi lagu dilayo, maxaan ku dhahaa, magaalada Xamar, waxaan umalaynayaa inay tahay wax ay ka dambeeyaan dawladdu ama dawlada shisheeye.
Waan gartay.
Markaas waxaa qurux badan in loo helo amniga si loo sugo xildhibaanadaasi nabadooda.
Cabdi Faarax, maadaama aad soo xigato, aad si kal ilaabaad u tiri dowladda ayaa ka dambeysa iyo weliba dowlada ajaaniba dilka xildhibaanada loo geysanayo, runtii hadalkaas waxaan is dhihi karaa waa hadal weyn oo runtii wax weyn ku fadhiya. Marka waxaan kaa rabaa inaad isiiso caddayn ah halka xogtaasi aad ka heshay iyo weliba sida adiga aad u aaminsan tahay inay dhici karto in dowladdu ay ka dambeyso.
Waxaan dhegeysanaynay goor dhaweyto nin kasoo qayb qaatay barnaamijkoole xildhibaanadii hore ee suuqa lagu dilay. Waxaa cad inay nimankii dilay ay siteen brace, waxaanay ka yimaadeen madaxtooyada.
Markaasaa darteed baan u yidhi anigu in maybe ay ka dambeeyaan. Markaasaasaan anigu odhan lahaa intaasaan kaga baxayana barnaamijka.
Waan gartay. Waan gartay, Cabdi Faarax Northampton, aad baan kaga mahad celinaya. Runtii waxaan isdhihi karaa daawadayaasha qaar ra'yadooda way kala duwanaan karaan, mararka qaarkoodna way dhici kartaa in daawadayaashu qaar cadeymo ay hayaan halka qaarka kalena cadeymo aysan hayin. Laakiin markii realityga amaba sida saxda laga hadlo, runtii xildhibaanada ciddi dishay cid la dhihi karo way disho, way ka dambeysay dilka ma jirto. Laakiin sababaha dilalka keenayo markii loo eego waa runtii amniga magaalada Muqdisho oo weli aanan caga ku taagnayn, oo markaa ciidamadu mar walbo ay ku dadaaleen in amnigu ay sugaan. Laakiin su-aasha isweydiintu mudan ayaa ah, shacabku maxaa kaalina ayaa kaga bannaan inay amnigooda sugaan markii laga soo tago ciidamada? Ciidamadu mar walba waxay ku doodaan in shacabku aysan haysanin garabkii ay ka haysteen ciidamadu. Runtiina waana midda meesha ka maqan, oo haddii amni la daabulayo amaba amni la sugayo, waa in shacabku iyo weliba ciidamadu ay isgarabsadaan si amnigu looga qayb qaato. Kan wax dilaya wuxuu kasoo baxayaa shacab, meesha uu ku dilayna waxaa jooga shacab. Marka shacabku mararka qaarkood xitaa iyagoo lafsad ahaantooda ay lasdhihi karaaba xitaa waxay ka mas-uul yihiin amni darada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Daawada, magacay, waddankaa joogto? Halo, haddii aad maqasho daawade. Waan ka gudbayaa maadaama daawadahaasi aan ismaqli weynay. Waxaan ku guda jiraa qodobkii ku saabsanaa ciidamo ka socda dowladda Uganda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo la filayo inay bedelaan ciidamo kasoo bixi doona gobolka Shabeellada Hoose oo la filayo in amniga guud ee gobolkaasi ay sugaan. Daawade, magacaada iyo halkaad iga soo waceyso. Halo, haddii aad maqasho, aad baan kuu maqlaa.
Halo,
Magacaadii, waddankaa joogto?
halo, magacayga Cabdullaahi baa, injineer Cabdullahi.
Injineer Cabdullaahi, soo dhawaaw, barnaamijka u gudagal.
Imaaraadkan joogaa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, barnaamijka u gudagal.
Waxa weeye xildhibaanada, hawaye xildhibaanada saddex arrimood, saddex dil baa ku socda. Dilka ugu horeeya waxa weeye, sida anagu aan qiyaasayno, Soomaalidu ay ka shakaysan tahay ama xaqiiqba ay qaarkood hayaan, in qaar shabaabku loo eedeynayo, qaarna loo eedeynayo muxuu ahaytay qabiil, qaarna loo eedeynahayo ajnabiga waddanka dadka jooga oo ajnabiga ah ama Ethiopia ha noqoto iyo wixii lamida. Marka saddexdaa meeloodba waa laga shakisan yahay wixii jira, laakiin Ilaahay baa garanaya, wallahu aclam.
Waan garta maadaama aad tahay.
Marka amniga sugidiisa horta militariga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad kala toonna cidna ma sugi karto. Sugidda amniga waxaa sugi kara Ilaahay baa sugi kara. Ilaahayna sidii uu yidhi amniga ha lagu sugo waa la garab maray oo Soomaalidu waa garab martay, mana hayno. Ilaahay markuu dhulka dhisay oo cirka dhisay oo dadka ku dhex abuuray, warqad buu soo dejiyey, uu yidhi aniga idin aqaana, biyaa laydinka abuuray urahaya, waad isdilaysaan, waad isdulmiyaysaan, waad wax walba isku samaynaysaan. Marka wixii aad ku kala badbaadi lahaydeen ayaa soo dejiyey Ilaahay oo ah Qur'aanka ayuu soo dejiyey. Marka tiina kuma dhaqano. Marka dhagax la dhigay meel iyo ciidamo qoryo wataa amniga xildhibaanada iyo amniga Soomaaliya ma sugi karaan haba yaraatee. Laakiin hadda warkeedii laguma jiro in muxuu ahaytay diinta Islaamka in wax lagu dhaqo si amni loo helo laguma jiro ra'yigeeda. Waad ogeyd maxaakiimtii 6dii bilood oo waddanka ay haysay. Maanta dawladaha jira oo Soomaaliya jooga iyo kuwa ay soo kiraysteen intaba oo caalamka uu keenay iyagaa ka xoog yaraa. 6dii biloodna waa la ogaa amnigii la helay. Ayaga lagama baqayna, waxaa laga baqahayay in unbaa laga dareemahayay diinta Islaamka wax ku saabsan ayaa laga dareemaya oo laga baqayay, sidaasay ahayd.
Waa tahay. Ugu dambeyntii runtii aad baan kaaga mahad celinaya maadaama dhinaca diiniga aada nooga turxaan bixis, laakiin markaad eegto Ilaah ka sukow, weliba dhinaca diinta ka sukow, shacabku kaalin nooceeh ayaa uga banaan markay timaado in amniga la sugo?
Waxaa uga banaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed labadaba waxaa uga banaan in Etoobiya iyo Kenya laga saaro waddanka ilaa labadaasoo ay ka baxaan in Xildhibaanada in dil laga daayo lagama yaabo, iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan iyo hoteelada midnaba lagama yaabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa daawadihii runtii aan isdhihi karo uu fikirkiis runtii fikirka ugu wanaagsanaa ee falladeena warka caawa intaan ku guda jirnay runtii nala wadaagay. Mararka qaar way wanaagsan tahay in dhinaca diiniyan laga fiiriyo oo runtii dadkuna ay isxasuusiyaan dhinaca diinta kaalin noocee ayay kasoo geli kartaa markay timaado amni sugidda. Runtii fikirkaada adigoo jooga dalka Imaaraadka aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Dhammaan baalada soo saarayaasha barnaamijka Faallada Warkana runtii bogaadinayaan kuusoo marinaynaa hawada waqtiga aadna siisa adigoo jooga runtii waddanka Imaaraadka Carabta, laga yaabeen in xilli dambe ay ku tahay. Daawade, magacaadii, waddankaa joogto?
Halo.
Magacaadii, waddankaa joogto, walaal?
Waa magacaygu waa Fayse, waxaan joogaa wadanka Holland.
Fayse, barnaamij.
Walaal, waxaan anigu la yaabanahay, mataqaana, nimanka xildhibaanada iyo dawladda ka tirsan ee maalin kasta maalaayacniga dariiqa la iskaga tooganayo. Aniga waan yaabanahay waxa ay tahay sababta dawladdu maxay ku mashquulsan tahay, miyaanay ciidamase lahayn xildhibaanadan ilaaliya?
Taa markaan ka gudubno, la yaabka aad la yaaban tahay, adigoo shacab Soomaaliyeed ayaa tahay, maxaa qaldan ayaad isdhihi kartaa?
Ya?
Adigoo shacab Soomaaliyeed ayaa tahay, maxaa ka qaldan dowladda ayaad isdhihi kartaa oo ra'yigaa ku darsaneh?
Wallahi anigu wax allaaliya wax ka khaldan haddaba tan waan garan la'ahay, sababtu tahay maalin walba qofka ugu mas-uulsan dawladda amba xubnaha ugu sarreeya si maalaayacniya la isaga tooganayo, haddana aan la odhanaynin wixii dilay waa ka xaggan jooga ama waa la soo qabto oo meel lagu sheegaynin oo laleeyahay dablan hubaysan baa maalin walba dishay. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Axmed Gurxaan, aniga waa faamigayga runta ah, qoyskayguna ka mid yahay. Weli iyo hadda tanna waxaan la yaabanahay meel iyo ma ogin maydkii waa la aasay aayaroo dhalatay, Ilaahay la dhahay xagee baa lagaga warami?
Runtii
Waa xildhibaanda, waa mas-uul dawladda Soomaaliya ka tirsan, lama hayo.
Faiso, haddii aad maqasho, aad baan kaaga mahad celinaya runtii sida aad iigu qortay in familka aad ka mid tahay, sidaan filayo waddanka Holland aad joogto, fursadda ay siisan aanu jeclaa inaan ka faa'iidaysto. Taariikh ahaan maxaad nooga taaban kartaa xildhibaanku uu lahaa, maadaama shacab Soomaaliyeed ay ku daawanayaan?
Wallahi aniga Maxamed Axmed Gurxaan waxaan u leeyahay aqoon badan baan u leeyahay. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo.
Aamin.
Waa walaalkay, maxay haytay, in adeerkay ruma weeyaan. Wuxuu maxay haytay Maxamed Axmed Gurxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Maxamed Axmed Gurxaan Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdawsaha ka waraabiyo. Qof aada u wanaagsan, shaksiyaad aada u wanaagsan, dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Maxay haytay, waxaana shalay toole mar allaalihi markii aan xasuustay aan maqlay waa la dilay, calafan sawirkiisi ayaa hor yimaada anigoo aan muddo 10 sana aan arkinin oo anigoo yar igu dambeysay. Qof kaftan badan, bashaasha ilaa xad bili-aadantinimadiisa ku dhan tahay, inta bili-aadan qof bili-aadana yahay, haddana marka la yidhahday gacan ka xaqdarana ay dishay, haddana si yar oo hawl yar ay ku dishay, waa waxaan u qaadan waayey bay la tahay.
Runtii aad baan kaaga mahadcelinaya Faiso, waana ku diraynaa taasi. Runtii aad baan kaaga mahadcelinaya maadaama waktigaada ay la wadaagtay. Runtii familka adigoo aad ka mid tahay, weliba familkii uu ka tegay, waxaanu leenahay samir imaan eeba Allaha ka siiyo. Waanu rajaynaynaa runtii daawadayaasha ina daawanaya in ra'yadooda meel walba ay taabanaya, lakiin runtii fursadda ay siisa Faisa ayaa ahayd inay igaga warbixiso bal aqoon intee la eg ayay u lahayd runtii xildhibaana Maxamed Axmed Gurxan, oo runtii sida ay sheegeen baa mas-uuliyiintii aaskiisa ka qayb qaadatay inuu ahaa runtii nin rugcadaa ah, aada looga tixgeliyay golaha baarlamaanka Soomaaliya, firfircoon, jeclaa wadaniyadda, jeclaa in Soomaalidu ay midowdo, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto sida dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u difaaci lahaayeen. Naxariistii janna mar labaad ayaanu leenahay eeba Allaha kasoo Allaha ka waraabsho. Daawada, magacaadii, waddankaa joogto?
Hello.
Magacaadii, waddankaa joogto, walaal?
Halo, ani Axmed baa la yidhahdaa, waxaan jooga Axmed. Halo.
Axmed, halkeed iga soo wacaysaa?
Axmed Cabdikariim Cagool ayaa la yidhahdaa walaal, waxaan ka soo hadlayaa London. London baan kaa soo wacay walaal.
Ra'yigaada toos u gal.
Saddex arrimood baan doonaya in saddex arrimood inaan taabtaan rabaa walaal, ma garatay?
Waan gartay, iisoo ka wada.
Arrinta koowaad, ninkii odayga injineerka ka soo hadlay Imaaraadka ayaa ka jawaabo amniga gacanta gacanta amniga amniga wadanku gacanta Soomaalida kuma jiro, waa kow. Tan kale waxa weeye, mar Soomaalida waxaad moodaa weli inay
iyadu is eedaynayso, iyadoo dhibaato weyn meel walba ka haysato, inay leedahay dawladii baa ka dambaysa, halkanaa ka dambaysa. Madaxweynaha maalintii la doortay waa la weeraray, in la dilaa la isku dayay. Madaxtooyada waad ogtahay, 2, 3, 4 times waa la weeraray in la dilo. Marka waxaa fiican inaynu aragno waxa cadowga innaka inoo ah, innaka Soomaalida inaynaan is arkin baa muhiima. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye Soomaalida amniga gacanteeda kuma jiro ilaa Soomaalida ciidan uu leeyahay ay leedahay ay shaqeeyaan oo ay amniga ilaaliyaan. Xitaa shacabku ma taageeri karo, because nin kaahu badan oo kaa ciidan badan ayaa jooga wadankii. Waa baadida nin baa kula dayday daala kaa badane aan doonahayna.
Waa ta Axmed.
Maxay taageeraan?
Axmed, haddii aan kaa dhex galo, runtii waxaa igu yaabka badneed caawa barnaamijka Faallada Warka intaan ku guda jiray oo mid kamid a daawadayaashu runtii aan isdhihi karo wuxuu ka dhawaajiyey kelmad runtii anigu aada ii dhibtay, daawadayaasha qaarna laga yaabay inay dhibtay, oo ah in xildhibaankii uu ku tilmaamay inuu gobol uu kasoo jeedo ama qabiil gaara uu yahay. Marka intii taa ay socoto, ma la isdhihi karaa xal Soomaaliya iyo nabadba inaysan marnaba ka dhalan karin?
Runtii waa nasiib daro, waa nasiib daro ninkaasoo magac Soomaaliyeed ku dhintay oo ku dhashay oo doonaya wadankiisa karaamadiisa inuu soo celiyo. Anuu gobol buu ka ilmaa, nin Soomaaliya ayaanu arkaa oo walaalka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaan qoyska ka baxay Allaha siiyo. Soomaalida arrinta inay ka korto ayay u baahan tahay wey, hadday doonayso inay dad noqoto. Haddii ay doonayso gobolada dariska hankeedu yahay inay ku kala biiraan oo iyagu inay isxukumaan ama isindha buuxiyaan aysan doonayno, dee sidaa raalliha ku noqdeen baan qabaa. Marka arrintaas arrin caama weeye, ilaa amrigu gacanteena kusoo noqdo waxaynu ka hadalna waa been wey.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa waktiga aad nala wadaagta. Runtii keliya kamaanu hadlaynin xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan, Allah u naxariista, waxaanu xataa aanu ka hadalna caawa dhinaca ciidamada AMISOM oo ciidamo cusub oo horle la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyagoo la filaya in amniga guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Aragtidaada ku aadan amaba ahaanba aragtida ku aadan daawadayaasha guud ahaanba meel walba ay joogaan ayaan doonayaa, bal sidee idinkula muuqataa xilliga amniga la sugaya magaalada Muqdisho iyo weliba ciidamadan imaanaya aysan u muuqanba xitaa in amnigu ay ayaga sugi karaan oo maalin walbana ay ka dhacayaan dilal iyo weliba weeraro? Daawade, magacaada iyo waddankaa joogto. Halow daawad, haddii aad maqasho
Ya.
Barnaamijka ayaa si toos ugu jirta, ra'yigaada toos u gal walaal. Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama wakti aan siiyey islamarkaana waktigiisu uu ka faa'iidaysan waayey. Runtii waxaan soo gaarinay barnaamijka guntii iyo weliba gunaanidkii ee Faallada Warka oo caawa inoo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 6da oo gawah dalkan Ingiriiska, dhinaca Afrikada Barina way ahayd 9kii habeennimo, oo markaa aanu rajeynayo dad badan oo Soomaaliya ka daawanaya in xilligan ay u tahay xilli ay hurdada usii diyaar garoobayaan. Barnaamijku anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar caawa idiin soo saaray, farsamadii Feeshal Shariifka, dhammaan bahda Royal TV iyo weliba barnaamij soo saarayaasha Faallada Warka oo isku duuban, iyo weliba waxaan aad aan ugu hilmaamo, aad aan ugu mahad celinayaa runtii gabadhii xildhibaanka runtii ehelkiisa kamid eeda Holland naga soo wacda, taariikhdeena siisa. Aad baan ugu mahad celinaya waqtigeeda nala wadaagtay iyadoo xilligaani tacsi u taalo runtii. Sidoo kale waxaan si gaar ah iyo weliba si aad u weyn aan ugu mahad celinayaa daawadayaashii igala qayb qaatay barnaamijkaani caawa oo iyagu la-aantooda uusan suurtageli lahayn in faalladeena ay sii socoto, iyo weliba kuwii guryahooda iga daawanaya habeenkan caawa ee barnaamijku iyagu dhexal gulaya oo dhagaha iyo weliba indhaha runtii ii daawanaya. Aad baan idiin salaamayaa meel walbaad adduunka iga daawanaysaan. Waa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar oo idinkaga tegaya runtii tutu toosan iyo weliba Soomaaliya nabad.